Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kanaalkayga qurxinta ku xiran, waa idin salaamayaa. Adduunka dacaladeesu meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye oo idiin soo laabatay. Alxamdulilah, aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada walaalahayga qaali, walaalahay kanaalkayga ku xiranoo aad baana idinkaga mahadcelinaya daawashada ay daawataan. Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Waa idiin soo noqda, waa idiin soo noqda walaalahay qaali. Walaashiinoo caafimaad qabta, idinkoo caafimaad qabo, alxamdulilah, barwaaqo isgaarta soo maaha. Aad baa idin salaamaya. Waxyaa noo haray 100,000. Waxaa noo haray aan waxba ahayn. Dhowaan waa gaaraynaa biidni illaahi kariim. Idinkaana sababu ah, idinkaa sababu ah bulshada Soomaaliyeed daawata. Qofka weli aan ii saarin dhammaystir, aad lu ku yeelata horumarkaas biidni illaahi. Laagta hayla dhaafinina walaalahay qaali. Laagta waxaa waa niyadda ii dhisaysaa, kanaalkay kala socodsiinaysaa. Laagtu waa laandheero bannaan degay. Marka laagta halay dhaafina walaalahay qaali. Waa idin salaamayaa. Iiga warran mooskii, ma isla dhacaysaan? Mooski ma isla dhacaysaan walaalahay qaali? Ma isla wada dhacaysaan? Alaabta idin tusiyey gabdho badanaa iisoo sheeg, waxay dhaheen gabar baa waxay iisoo qortay, kuma fiirsan jirin, laakiin mooski waa ka faa'iiday. Maasha Allah tabaaraka. Haddaad i fiirsan jirin oo halkii mara ay fiirsatay ee iga faa'iiday, guul iyo gobonimo. Laandheero bannaan degay looma geli karo. Soo dhawoon waan ku leeyahay walaashay qaali. Walaalahay qaali, maanta wax yaraa idiin sheegaya. Aniga waxaan isticmaalo oo secretkayga ah oo goonida ii ah oon isticmaalo oo wax aada u sahlan, Ilaahay noogu nimceeyey, oo aan mar walba wejigayga ku sameeyo, maybe maalintii shan jeer aan ku sameeyo, aa idiin sheegaya. Laakiin intaa idiin sheegin walaalahay qaali, maanta waxaan ka hadlaynaa titleka kor aan kusoo qoray. Waa su-aala idinka idin weydiinayo walaalahay qaali. Su-aala idin weydiinayo waaye, waxa aad ka fikradaada say kula tahay gabar walba waxaa ka aaminsan tahay, iisoo sheeg, ila soo wadaag. Aniga waa idin sheegaya fikradayda waxaan ka aaminsanahay. Idinkana gabar walba waxaa ka aaminsan tahay. Fikrad ceeb ah ma jirto. Fikrad waa la kala fikrad duwan yahay ee fikrad qaldan maba jirtaba walaalahay qaali. Marka fikraddiina ila soo wadaaga waxay idinla tahay, waxay idinla tahay walaalahay qaali. Ceeb ma ah wax qaldan, fikrad qaldan ma jirto, su'aal qaldanna ma jirto walaalahay qaali. Waa qof walba si uu fahmo. This is man's world. This is a man's world. That's our question walaalahay qaali. Is this a man's world? Waxaan idin weydiinaya waxay tahay, adduunka nin ma iska leh? Adduunyada Ilaahaa leh, Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, alxamdulilah. Laakiin nin ma u shidan yahay adduunka? Taas waa su-aasha idin weydiinaya. Adduunyadan nin may u shidan tahay walaalahay qaali? Is this a man's world? Inta aanan horta idiin gulagelin, waxaan u aruurinaya shalay, waxaan shalayto wiilaan isla shaqeynaa jiro oo Hindi ah oon jeclahay. Jaceylkii ma aha jaceylka say Soomaali u taqaano maaha, bini aadamnimo, shaqsiyadiisa, wanaagiisa, xushmadiisa, deganaantiisa aan jeclahay, inaan la shaqeeyaan jeclahay. Marka xaaskiisiyaa gabar dhashay, gabaray dhashay. Waxay dhashay hadda waxay umalan tahay 2 week, 2 week ay umalan tahay. Bas waa indhaindhaynaye, waa fiifiirinaye. Dadka markay ay guursadaan, qofku markii uu ilmo u dhashaan, adigu wax occasion oo fiican ay dhacaan, waxbaa loo aruuriyaa. Marka waa dhagadhagaynaya labadaas week in qof wax bilaabay, wax u aruurinaayo oo bilaabay. Waa arki waaye, wax hadalkiis sheegay waa arki waaye. Shalay waan dhagaha kasoo qabtay kulligood. Markaa aan shaqada sii galay waxaan iri, Daneesh baa u aro, wiilka Daneesha la dhahaa, Daneesh baan u aruurina. Hello Daneesh, hello Daneesh, if you watching me, congratulations, congratulations, you little daughter. I wish happiness and prosperous and good life For all you and your family, my dear Danesh. Congratulations for your little daughter. Greetings. Say hello to your wife and your two daughters. I'll see you soon at work. Marka waxaan idhi ha loo aruuriyo, ha loo gado, ha la keeno, kulli lacag hala keeno. Anaa u aruurinayo, lacag hala keeno. Xitaa dadka dhan waa wada sheegay, qof alle iyo qofka indhaha saaro waa u sheegay. Dhakhtarow ha dhihin, kanow ha dhihin, qof walba waxaan taftaan kusoo dhiga, waxaan dhahaa hebel baa wax aruurinayaa. Haye, yaa diidi kara? He, waa sugooyaa. Hadda waxaan rabaa hal weyn, jawaan weyn in la buuxiyo oo gabdhaha, gabadha yarta ah dharkeedii, wixii qofba wuxuu keeno hadhowataa u geynaya. Halkaaga macaatay, idinkana kusoo dara. Marka yacni fasaxaa u qaatay xaaskiisa aa umushay, bil bil fasaxuu qaatay suu uga umuliyo, umusha uga bixiyo. Waana ogaa siduu u ahaa ugu faraxsanaa inuu waxaa sameeyo. Ayada ma shaqaynayn, asagaa shaqaynayo. Suu u shaqaynayo, dheeraad buu shaqaynayo si uu maga. Ani waxaan arkin waayo waxaas umalayn maayo. Naagta qofkii arkay, gabadha Soomaaliyeed waxaa aragtay, alxamdulilah. Marka taasaa wiilkaasaa u aruurinaya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Su-aasha idin weydiinaya, sababta idin weydiinaya waxay tahay, walaashay qaali, waxaan walaalahay qaali, waxaan la shaqeeyay gabar Soomaaliyeed oo ah agency ah. Agency waxaa ahaa dadka aan permanentiga ahayn aan la shaqeynayay oo nurse ah. Waa sheekaysanay markii xoogaa shaqada dhammaataan sheekaysanay. Waxay ii sheegtay in ninkeeda, inay afar caruur haysato, 14 jir ugu weyn yahay, in ninkeeda uu ka maqan yahay, uu degan yahay Africa, ayadana halkan degan tahay. Markaasaan waxaan weydiiyey, see kula waa shaqaynaysaa caruurtii wixii waa dhib ay tiri. Yani waxaan ka dareemay inay dhib ku hayso caruurta iyo shaqada iyo waxa. Markaasaa waxaa kusoo dhacday maskaxdeeda, waxaa kusoo dhacday, "This is man's world." Yacni adduunkan ninuu u shidan yahay. Ya ninka ma aha, ninku ma gaboobo, ninku ma gaboobo, ninku garoob ma noqdo, ninku jab yar hadduu yahay xataa naagtii alla naagtu arku qurux badan uu iska helayaa. Ninka ceeb ma leh, waa ceebka saliin. Ninku waa holiday, vacation buu ku jiraa iyo holiday, maalmalba ticket baa u go'san, hadba damaashaadu ku jiraa. Caruurtu qofka ninkii caruurtiisa korsanaya kuma jirtid adiga, laakiin inta badan oo aniga aan maqlay ama aqaano, waxa dumarka caruurta koriya waa dumarka. So adduunkan ninuu u shidan yahay. Idinka waxaa ka qabtaan iisoo sheega. Ya nin buu u shidan yahay. 100 oday 70 jira gabar 20 jira guursanaayo oo lagu daraayo, aabbaheedaa ku daraayo, ceeb looma arko. Nin baa 20 naagood soo furaaya, waxaan garoobka oo dhammaaday oo aan eberka ah ma la dhahaayo, waa nin, nin baa la leeyahay. Ya hadduu si kasta ilka kala qalqalloocan yahay oo foolxun yahay oo aan qubaysano sharafkiisa halkaas waxaa la leeyahay waa nin. Marka adduunka ma nin buu u shidan yahay? Nin muu u shidan yahay? Hadhowtan wuxuu leeyahay caruur, afar caruura halkaa ii joogta, shan caruura halkaa ii joogta, 10 caruura halkaa ii joogta, uusan xabad ka korin, hal cunigaa halkaa ii jooga uusan weligiis arag. Is this a man's world? Su-aashaa idin weydiina waxay tahay, adduunkan nin muu u shidan yahay mise annagaa u ogolaanay, annaga dumarkaa aa u ogolaanay inuu u shidmo? Su-aashaas waa su-aashaa idin weydiinaya, walaalahay qaali. Aniga waxay ila tahay inaad dumarkayna annaga aa u ogolaanay inuu u shidmo adduunkan, uu nin u shidan yahay. Hadda annagu u ogolaan lahayn, waxba ma socon lahayn. This is not a man's world. Waxaan aniga aaminsanahay, this is not man's world. Iisoo sheegay idinkana fikradiina, walaalahay qaali. Is this a man's world? Nimanka ma u shidan tahay? Sababta ugu shidan tahay waa maxay? Dumarka idinku hadda ma idinka u shideen, idinka ogolaateen oo u shideen inuu man's world noqdo adduunkan?
Iiga soo jawaab, walaalahay qaali. Waxay nimanka u duqoobi waayeen, waxa uusan garoob uraayo u noqon waaye, waxa 70 jirku 20-ka u guursanaayo, waxa ticketka ugu go-an yahay haddamaashaad uu hadba dhinac ugu dhoofay, waddan kale iska qaarad kala degan yahay, uu leeyahay afar carruuroo halkaa ii joogta, qaarad kala degan yahay, shan carruuroo halkaa ii joogta uusan shuqul ku lahayn, markay koraan ayaga ay soo raadsanaayo, cunug baa halkaa ii. Is this a man's world mise annagaa u ogolaanay oo ticketka u jarnay nimanka inay dalxiis hadba waddan u dhoofaan? Bilna waxay tiri bil buu hadda wuu joogaa, tiri bil buu ila joogaa. Bishaas ma ku qanacsan? Waxaa iri, ma ku qanacsan tahay? Maya, ma ku qanacsan. Meeshan holiday maaha inuu haddana mid kale cuni kale u saaro, uu ka taga haddana uu yidhaahdo halkaa shan baa ii joogta. Holiday maaha, waa vacation buu ku jiraa one month, kabacdina waa noqonaya intuu mid kale u saaro. Is this a man's world mise dumarkaa u ogolaaday inay ragga u shidnaado adduunka? Su-aashaas waa su-aasha idin weydiinayo. Iiga soo jawaabo, walaalahay qaali. Qofka fikraddiisa xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo, walaalahay qaali. Waa waxaa xaq u leedahay inaad ka hadasho waxa aad dareemayso. Adduunkuba hagadoomaa duurabo, walaalahay qaali. Ilaahay baa wax walba dhiiba, Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa magaciisaysan. Runta lagama xishoodo, walaalahay qaali. Is this a man's world mise idinkaa u shideen nimanka? Idinkama u shideen, walaalahay qaali? Annagaa u shidnay. Haddaan annaga u shidan lahayn, vacation ticket iskama go'naadeen. This is a man's world, but it's nothing without woman in it. Yacni ninkii heese heestan wuxuu yidhi, "This is a man's world." Adduunkan nina u shidan yahay, laakiin waxu maaha haddaan meesha naag ku jiran, haddaan gabar ku jiran, haddaan naag ku jiran, wuxuu yahay male. Marka idinkama u shideen nimanka ticketka u goyseen? Walaashii Fahiimo, su-aala idin weydiin, iiga soo jawaaba. Waxaa kaloo idin weydiin idin sheegaya waxay tahay oo maalintii secretkayga oo shan jeer maalintii wejigayga aan isticmaalo waa biyaha, walaalahay qaali. Biyaha ugu roonoo wejigaaga markaa soo kacda ku shub, waliba biyaha qabow ku shub. Markaad dareemaysid caajis ku shub, markaad dareemaysid inaad qallan tahay ku shub. Biyaha wejiga ugu roonaada, walaalahay qaali. Taas what I do. Waa iskaga shushubaa, waa ku shushubaa, waa ku shushubaa, waa ku shushubaa. Haddaan wax marinayo xitaa, intaana wax marin ka hor aan ku shushubaa. Walaashin Fihimo waa, walaalahay qaali, oo idin dhahaysa sarag dambe iyo kanaalkeena cuntada iyo alaab darbi ka boodo idonde daliila kadaymo hay aad darbi ka boodoy noqonaysiin kulligii. Walaashin Fihimo waay oo idin dhahaysa is arag dambe oo xiise leh. Ilaahay waxaa inkaga baryay, yaa Ilaahay waxaa inkaga baryay barwaaqo iyo bashbash, caafimaad meel walbaad joogtaan, walaalahay qaali. Is this a man's world? I don't think so. It's not man's world. Annagaa u ogolaanay, annagaa u ogolaanay inuu noqdo ay u shidnaato nimanka. It's by time naagahay u shidanto, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Walaashin Fahiimo waaye iyo insha Allah biidn Illaahi kariim labadan saddexdan bari idinla joogta iyo kanaalkeena cuntada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.